Subax wanaagsan ayaan mar kale hawada idinka leenahay, dhegeystayaal. Guddi horay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu saartay inay wadaxaajood la sameeyaan dowladda Sacuudiga si xoolaha Soomaaliya xayiraada looga qaado ayaa markii ugu horreysay waxa ay faahfaahin ka bixiyeen sababaha soo dedejisay in Sacuudiga uu fasaxo iibgeynta dalkiisa ee xoolaha nool ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kaleeto guddigaasi ay sheegeen in suuqyada cusub ay Masar ka mid tahay si loo helo xoolaha Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna magaalada Muqdisho waxaa kasoo diray waryaheena Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste.
Guddi ka tirsan quburo ay horay xukuumadda federaalka Soomaaliya ugu magacowday inay dowladda Sacuudiga kala xaajoodaan qaabkii xoolaha Soomaaliya looga qaadi lahaa xayiraadda saaran ayaa markii ugu horreysay faahfaahin dheeri ah ka bixiyey sababaha keenay in iminka xoolaha Soomaalida la ogolaado in loo iibgeeyo dalka Sacuudiga. Waxaana shir jaraa'id oo ay guddigani ku qabteen magaalada Muqdisho ay sheegeen inay bilowdeen dhoofinta xoolaha nool ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Faarax Khayliye oo ah khabiir dhanka xanaanada xoolaha oo ka tirsan guddigan ayaa tilmaamay inay jireen wadahadal u socday iyaga iyo dowladda Sacuudiga, waxaana uu xusay in wadahadalkaasi ay ka soo baxeen qodobo wax ku oola oo soo dedejiyey in xoolaha Soomaaliya xayiraadda laga qaado, isagoo dhinaca kalena hoosta ka xariiqay in xoolaha Soomaaliya loo helay suuqyo cusub oo ay ka mid tahay dalka Masar.
Guddigii technicalka ahaa oo wasaaradda ka socday, khubaradeedii iyo Sacuudiga wada kulmay. Kulankaas baa muddo socday, waxaa ka soo baxay iyadana 10 qodob. 10kii qodob markay ka soo baxeen, alxamdulilah, waxaa la soo wargeliyey wasiirka si shakhsiya in mataqaanaa xoolihii la furayo. Haddana mataqaanaa already xoolihii la furay oo saddex markab baa baxday, si aad ogdihiin wararka haddaan laga maqlay, oo xajkii u socda oo xajka loo dhoofiyey. Furitaankii guudna mataqaanaa badal xaj buu bilaabanaya, laakiin xoolihii walilahi alxamd waa furmatay. Taana waxay ahayd mishinkii ama mataqaanaa higsigii koowaad wasaaradda ay gaarto. Higsigii labaadna alxamdulilah oo ahaa in mataqaanaa suuqaqa cusub la raadsho, taana alxamdulilah wasaaraddeedana waxbay ka gaarto oo intii aan hadda joognay suuqii Masar baa furmay, lo' baa Masar loo dhoofiyey, haddana geel baa jira la diyaarinayo Masar loo wado.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdulqaadir oo ka mid ah xubnihii ka hadlay shirkan jaraa'id ayaa sheegay in wasaaradda xanaanada xoolaha ay muujisay dadaallo ku aadan sidii loo xaqiijin lahaa badqabka xoolaha Soomaaliya, oo uu sheegay in lagu guulaystay sidii looga daweyn lahaa cudurro ay ka mid yihiin dabakaruubka oo ku dhaca xoolaha, gaar ahaan ariga.
Wasaaraddu hadda ka hor waxay ku guulaysatay cudurkii ugu badnaayo 21-ka beri lagu hayn jiray karantiinada in maanta waddankeena uu free ka yahay, oo la yidhahdo cudurka dabakaruubka, rinderpest disease. Kaas 210-kii ayaa wasaaraddu qaadatay shahaadadiisii caalamiga ahayd inuu waddankeenu free ka yahay. Adduunkana maanta dhan, adduunka oo dhanna free buu ka yahay maanta cudurkaas. Waxaa jira marka cudurro kaleeto oo hadda lagu wado in la cirib tiro, oo uu ka mid yahay cudur la yidhaahdo muxuu ahaa PPR, oo muxuu ahaa dhuunqabadka la yidhaahdo ama cudurrada magacyo badan oo mataqaana Soomaalida u taqaanaa, wuxuuna ku dhacaa ariga. Kaas wasaaraddu waxay u gashay aad iyo aad dadaal aad iyo aad u fara badan ayay u gashay. Ilaa iyo muddooyinka ugu dambeeyey waxay gaartay in laga tallaalo cudurkaas ilaa 34 milyan oo neef oo ari ah.
Wasaaradda xanaanada xoolaha oo kaashanaysa takhaatiirteeda iyo khubaro kale oo caafimaad oo madax bannaan ayaa ku guulaystay in 76% la dhimo xanuuno badan oo waxyeello ku hayay tayada xoolaha Soomaaliya, taasoo la hubiyey inay uga horreeyaan waddamo badan oo Afrika ka tirsan, sida uu mar kale sharaxayo Cabdiraxmaan Cabdulqaadir.
Wasaaradda iyadoo kaashanaysa takhaatiirteeda oo mataqaanaa oo wasaaradda ka tirsan iyo kuwa private-ka ah oo labsa professional la yiraahdo oo gobolladoo dhan ka shaqeeyay, tuulo walba taagan, ayagaas ayaa mataqaanaa alxamdulilah rabbil caalamiin ay isku xiriirinayso, ay coordination u samaynayso, ayaa lagu guulaystay in cudurkaasi uu hadda maanta maraya 76%. Waana istaraatiijiyad caalami ah oo lagu ciribtirayo cudurkaasi. Marka haddii aad yidhaahdo xafladeeda iyo muxuu ah ka hadalkiisana, insha Allah wasaaraddu mar kale ayay qaban doontaa iyo mataqaana awarenesska ay ka bixin doono, ka siin doonto abaalmarinta dadka hawshaas ka soo qabta.
Dhowaan ayaa wasiirka xanaanada xoolaha uu shaaciyey in dowladda Sacuudiga ay xayiraadda ka qaaday xoolaha Soomaaliya, waxaana arrintani soo dhoweeyey ganacsatada Soomaaliyeed ee horay xoolaha ugu dhoofin jirtay dalka Sacuudiga, kuwaasoo tan iyo intii xayiraaddu haysatay xoolahooda ay soo wajahday suuq xumo iyo dhaqaalo yari. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.